Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Macalin Abshir. Insha Allah ee caawa waxaan qaadanaynaa cashirkan. Ciwaankiin wuxuu ku saabsan yahay waa respect, waa xushmadda, iyo obedience, iyo adeecanimada in la adeeco, iyo education, iyo waxbarashada ayuu ku saabsan yahay ciwaankeenu. Soo dhawaada. Marka waa A iyo B, sideena caadada ahayd, waa A iyo B. A baa wuxuu yidhi: "Are you, adigu, a polite, ma waxaad tahay arday edeb leh, qof edeb leh, or amase a rude student, mase waxaad tahay arday axmaqa oo xun?" B baa waxay tiri: "I am sorry, waa ka xumahay. Don't insult me, hay caayin. I am, anigu, not rude, ma ahay arday edeb daran. I am, anigu, a polite student, arday edeb leh ayaan ahay. Polite student, arday edeb leh ayaan ahay." A ayaa sii wada, waxay tiri: "Don't get angry, ha xanaaqin. Don't get angry, ha xanaaqin. I was joking with you, waa kula kaftamayay. I was joking with you, waa kula kaftamaye, ha xanaaqin," ayuu mataqaan yidhi. San een ayaa sii wadee. B waxay, B baa sii wada iyadana, waxay tiri: "No matter, dhib ma leh. No matter, dhib ma leh. Go ahead, go ahead, horay u soco. No matter, dhib ma leh ee go ahead, go ahead, horay u soco. Go ahead." A baa waxay tiri: "Do you, adigu, give, ma siisaa, a time, waqti, to your lesson, casharkaaga? Do you, adigu, give, ma siisaa, a time, waqti ma u heshaa, to your lessons, casharadaada waqti ma u heshaa?" B baa waxay tiri: "Yes, ha. Yes, ha. I give, waan siiyaa, a time, waqti waan siiyaa, to my lessons, casharadayda waqti waan siiyaa." A waxay tiri: "Do you, adigu, obey, ma adeecda, your parents, waalidiinta, and the teachers, iyo macallimiintaada? Do you, adigu, obey, ma adeecda, your parents, waalidiintaada, and the teachers, iyo macallimiintaada ma adeecda, iyo waalidiinta ma adeecda?" B ayaa waxay tiri: "Yes, ha. Yes, ha. I, anigu, obey, waan adeecaa, both, labadaba, both of them, dhammaantood waa adeecaa. Yes, ha. I obey, waan adeecaa, both, labadaba, of them, kulli dhammaantood waan adeecaa, waalidiinta iyo macallimiinteeda waan adeecaa." Lambar A ayaa waxay tiri: "What is the education? Waa maxay waxbarasho?" Su-aal bay weydiisay. "What is the education? War waa maxay tacliin? Waa maxay waxbarasho?" Wuxuu: "Hear me, imaqal, well, si fiican imaqal. Let me, ii ogolow, tell you, inaan kuu sheego, the answer, jawaabta. Let me, ii ogolow, the answer, inaan kuu sheego, tell me, jawaabta. The education, waxbarashada." Marka uu sheegaya the education, waxbarashadu, is the light, waa iftiinka, of the life, nolosha. It is the weapon, waa hubka. It is the weapon, waa hubka, in which, hubkaasoo, you can destroy, aad ku burburin kardho, the ignorance, ignorance, jaahilnimada, the ignorance, jaahilnimada, adna is development, aad ku horumarin kardho, development, aad ku horumarin kardho, the of people, dadka, of people, dadka, and the country, iyo wadanka. Waxbarashadu waa hubka aad jaahilnimada ku baabi'in kardho, aana ku horumarin kardho dadka iyo wadanka. Insha Allah caawa halkaasuu noogu joogaya. Insha Allah soo dhawaada. Insha Allah YouTube-ka fadlan haddii aan subscribe ahayn, subscribe dheh, gambaleelkana furo, kuna soo biir insha Allah. Soo dhawaada.